Ninkii Sheekh Shariifa waa soo hadlay. Sheekh Shariif wuxuu soo qoray qoraal dheer oo dheer oo dheer u soo qora. Wuxuu sheegay in maaragta asiga Xasan Sheekh Maxamuud ay isku arkeen cimrada. Uu sheegay war barnaamijkan sheergaree oo meel walbaba geli. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif ma kala jecli. Waa niman walaalaha oo ii siman, waa niman taytalka isaga nuuc oo madaxweyneyaal soo maray, waa niman walaalahay oo hiraaba. Laakiin waxaan ku faraxsanahay oo aad iyo aad aan farxad ii gelinaysaa in maanta ay labadoodii wada hadleen oo heshiiyeen. Hadday heshiiyaan, annagoo dhan heshiisaana. Hadday kala tagaanna, ninba guruba meelay raacaysaa. Waa hubaal, waa sida warkiigu u dhigan yahay. War laygaray oo sheergaree oo meel walbaba geli. Xil guntada waxuu keenaa waxyaalaha dhidhiinka. Sheekh Shariif caawa igu qorool qurxoonaa, wuu afjigay qoladii mucaaradkaadi. Wuxuu yiri weliba waxaa fiican nidaamka jira inaan si fiican uga shaqayno, maamulka jira iyo madaxda jirtana loo hoggaansamo, marxaladda hadda jirto waddanka ku jirana aan maaragtay ii sheeg aan si fiican u dhalaandhirino annagoo wada jir ah. Madaxweynuhuna uu u dabco shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta saamileyda. Waa soo dhaweynayaa Sheekh Shariif hadduus hadalkiisa dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda uusan ku xadayn oo Ilaahay dartiisa daacad ka tahay, maalintii Ramadaan u dambaysana ay tahay. Khayr Allah ku siiyo oo kuu ducaynaynaa. Madaxnimadaa raadinaysana Allah kuu sahlo. Aniga xil guntadaana aadaan kuula jiraa, ayaantaan ku taaban maayo, waa kula jiraa saaxiibkii hadda, waa weliba waa ku taageeri doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahumaa qol mugdiya maad gelisid, waa ku taageeri doonaa nin walaalkii hataa. Xasan kaa xigsan maayo, muxuu u taageerana cid dhihi karta male. Ninkaan rabaana raacaya, ninkaan rabo waa ka haraya. Anigu fikirkayga anaa walba meeshaan la soo fariistay. Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo hadduu yahay daacad, caawa qoraalkaasuu soo dhigay waxaa dhabar jabay wax alla wixii meelaha ka qaaq lahaa oo soo dhawaaqayay uu dhabar jabiyey. Laba ninoo walaalaha hadday isfahantana waa farxad, waa wanaag, waa sharaf, waa magaca guud, gaar ahaan beesha Abgaal, gaar ahaan beesha Hawiye, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Inta caloosha fiyow oo daaweysan oo rabta dowladda Soomaaliyeed inay shaqayso, inta kaleoo cudurka qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin daaweeye. Anigu idima daaweyn karo, waa xanuunsantihiin, xanuunkan Allah inka dulqaado. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wiilka dheer oo annaka naga dhashay oo siyaasiga naga ah baarqabka oo hawadaas gacmaha ku tuntay iyo lugaha, asagana sidaasoo kale inuu noqdaan rabaa. Sida Sheekh Shariif u gartoo kale inuu u garto. Waxa saamileeya oo siyaasada meeshaas nooga jirana sidaasoo kale inay wada noqdaanaan rabaa, oo Ilaahay maaragtay uu ka dhigo rag sharaf leh oo maaragtay soo wada raaca madaxdooda oo maaragtay wada adeecsan Ilaahay inuu ka dhigo baan rajaynayaa. Farxad weyn oo weyn aan dareemayaa maadaama uu yiri Sheekh Shariif qoraalkaas soo qoray, Xasan Sheekh isagoon ka hadlin, halkaasna lagu kulmay, rag badanna xajka isku arkeen, dembiyada ummadda Soomaaliyeed laga galayna halkaasaa la isaga soo mayraa. Ilaahay inka soo aqbalo, Ilaahay xajkaa inka soo aqbalo. Waxaa weeye aniga xil guntadaa waxaad iigu imaanaysaa abdheedyada ugu dambeeyey, wararka ugu dambeeya. Adiguna waxaan kaa rabaa inaad la dusto warkayga. Xil guntada markuu xanaaqsan yahay ay dhi'da ka marayso, wax alla wuxuu rabo fartuu rabo qora. Laakiin nin fog maahay anagu, nin aad u fog maahay. Dadka hurdadan ka kiciyaa, marna waa seexiyaa, marna dhiiggaan ku kiciyaa, marna dhiiggaan ka dejiyaa. Markaan saas ku leeyahay, anugu nin fog maahay. Wallaahi inaana dadka necbayn oo bilaahi waxa qaldanaan ujeedaa, waxyaala ina ogeyn oo hoos ka qaldanaan ujeedaan ka xanaaqsana. Aad aa idin salaamayaan.